Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waayo, aad baan islaamaya, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Barnaamijkani hadduu fadlan ku soo gaadho, sii gudbi oo asxaabta kale la wadaag. Waxaan ka hadlayaa habeenadan maan soo geliy, waad ka raali gelinaya marka hore. Habeenadan waa waqti magaranaysaay chanceka igu yaraa, markaa maan soo gelin. Asxaabta halkan pageka ku taxan waad ka raali gelinayaa. Wixii dambe halkan insha Allah barnaamijyadeena si toos bay bixi doonaan. Waayahay, caawa maxaan ka hadlayaa? Caawa waxaan ka hadli doonaa arrin dee taagan oo ka warhaysaan ayaan runta ka sheegi doonaa. Arrinta uu sameeyey Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii magaranaysa hore ee baarlamaanka Somaliland, arrintuu sameeyey baan ka hadli doonaa iyo magaranaysa waxa saxda ah iyo dee magaranaysa aduu mawduucu intaas u badnaan doonaa iyo qodob kale insha Allah inoo raaci doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii gudbi. Dad badan baan runta u sheegi doonaa caawa oo aan magaranaysa si toosa ula hadli doonaa. Waayo hadalka Soomaalidu inaad ag istaagto hadalka maaha. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Nin abwaana laga hayay: muslim kuma cabiidsamo wallow madaxa kaa goynay. Muslimku kuma cabiidsado madaxaan kaa goynaya iyo waa ku dilaya iyo Laascaanood baan qabsanaya iyo Gooja Caddaan qasab ku haysanaya. Sida iminka mar dhowto TikTokan joogay, waxaan arkayaa dhalinyaradii weli magaranaysaay, weli dhalinyaradii beesha Heego Heega ka soo jeeday waxaabay taagan yihiin Laascaanood baan qasab ku qabsanaynaa, Dhulbahanta waa qabsanaynaa, xoog baan ku qabsanaynaa. Dad baa imika saa aaminsan oo TikTokyada aada uga hadlaya, meelaha ka hadlaya. Marka qoladana baa runtan u sheegi doonaa. Waxaad moodaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif horta reerkaasu hadduu tashaday waxa loo daba socdoona ma garanayo. Wax alliya wax loo daba socdo reerkaa garan maayo iyo waxa qasab lagu qabsanayo iyo waxaa loo leeyahay qasab baan ku qabsanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi sog waxaan arkayay isaguna mid kaloo isaguna caawa hadlayo lahaa, muxuu Ramaax buu ahaa filaya, kii hore barasaabka ahaa, dee Ciise Muuse Daanyeer, Ciise Sorey raalle ahada. Aduu nin Ciise Muuse buu ahaa uu hadlayay, isaguna wuxuu lahaa Cabdirasaaq waxaa lagaga daba tegayaa buu ku leeyahay Laascaanood. Haye, Laascaanood baa lagu soo qabanaya. Cabdirasaaq mafaatixu meesha imika ku jooga, maad soo qabatid dad wax soo qaban karayso. Waa runtaan horta waxa weeye runta run qofka ibni aadankaa runtu ma garanaysaa waxa ma yeeshee dee way ka naxisaabon. Runtaan caawa isu sheegayna. Fadlan barnaamijka sii gudbiya hal mar si aan u bilaabo. Markaa qodobkaasaan ka hadlayaa. Horta Cabdirasaaq marka ugu horeysa anugu halkan baan ka hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa. Sababtaan ku bogaadinaya waxa weeye wuxuu la dareen noqday shacabkiisii. Qofka ibni aadankii dadka magaranaysaa ee ehelkiisa ah ama dadka buddigihiisa ah inuu la dareen noqdo oo waxay dee aaminsan yihiin ku sugan yihiin oo ku sugnaado. Isaguna Cabdirasaaq wuxuu diiday inuu Hargeysa raaxaysto, dhowr kunoo doolar ilaa 4,000 doolar uu qaato, magaranaysa meesha uu ku raaxaysto, gaadho cadoo fiayda uu wato, ciidan askara ay ilaaliyaan, guri weyn oo qasriga uu galo, la yidhaha waa guddoomiye baarlamaanka, waa dhadhaarkii saddexaad. Waayo waxa weeye magaranaysa executive-ka, golaha fulinta, judiciaryga, golaha sharci dejinta iyo magaranaysa garsoorka. Waa saddexaas moogtay parliamentariga. Marka waxa weeye Cabdirasaaq waxaasoo dhan wuxuu ka doortay, waxaasoo dhan waxa uu uga tegey waa in dadkiisa uu dareen la noqdo. Horta ninka noocaasa hambali ayuu agteeda ka mudan yahay, sharaf iyo karaamana wuu leeyahay, maadaama uu ku dhiiraday inuu xilka banneeyo. Waayo xilka bannaynta iyo qof nimcadaa ku jiro waxaasoo dhan haystay way adag tahay dee Soomaalida maanta joogta inuu dee waxaasoo dhan qubo oo uu dadkiisa magaranaysaay cidlada fadhiya uu cidlada la fadhiisto, uu xornimada uu dareemo oo uu magaranaysa aamino, uu yidhaahdo war haddaan halkaa ku qado, meesha haddaan ku qado macal dadkaasaan magaranaysa la dareen noqonaya. Waa wax runtii aad iyo aad ugu weyn, waa waxa laga laayay kuwa kale. Meesha marka waxaa laga laayay ina Koore iyo ninka kale la yidhaahdo muxuu ahaa odaygan 90 jirka ah Faratoon la leeyahay, muxuu meesha ka joogaa imika? Ta kale iyo matalan horta war horta waxaan idin weydiiyey Saaqow, dee way mirqaansan yihiin iyo magara hawadaasay ku jiraan. Tan waxaan waxa in reality baa ka dhigateenba. Welcome to the real life. Nin nolosha dhabtaa waa inay nimaadnaa meesha. Nolol dhabaa loo baahan yahay.
Ninka la leeyahay Faratoon, haddii iminka berri la doorto, halkuu tegaya? Bal ii sheeg meesha uu tegayo iyo halkuu gaadhayo, ii sheeg. Laascaanood ma tegi karaa? Ya soo qoro dee, ha qoslini. Laascaanood ma tegi karaa ninkan aad ii sheegaysaan Faratoon? Wallaahi bilaahi tallaahi waa naga dhaartee inaanu tegi karin. Uqsim billaahi ma tegi karo Laascaanood. Ma fahamti? Waaye ina ka horay Laascaanood ma tegi karaa? War maxaan Laascaanoodba ka sheegi? War ma tegi karaa meesha magaranaysaa la yidhaahdo Og? Og mala u tegi karaa? Waan filaya. Ma tegi karaa magaranaysaa meeshii waddada beri dhowta magaranaysaa ay isku hor fadhiyeen? Iska daa, maxay ahayd meeshii? War meeshii niyo dhoodiga ma ahayd? Dhoodiga ma ahayd? Dhoodiga ma tegi karaa ina Cali Kore? Ina Cali Kore dhoodiga ma tegi karaa? Maxaa Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo waxaaba ka sheegiba. War Oog ma tegi karaa ninkan? Oog ma tegi karaa? He can go there. Miyuu halkaa tegi karaa? Believe me or not, believe me or not, riya ku jirtaa, ma tegi karo. Never in history ma tegi karo meeshaas, ma tegi karo. Been iyo ruwaayadii aanan magaranaysaayey laysu wadin. Nimankan waxay tolkood u hareen u garanayo. Nimankani ma wuxuun baan maqli jiray Cabdiraxmaan Tulwaan, nin odhan jiray oo magaranaysaa Samaroona jiri jiray oo berigii SNM-ta reerkiisoo dhan SNM uu kasoo horjeeday. Samakaab haa, sax sax, thank you. Sii gudbiya barnaamijka. Reerkiisoo dhan uu kasoo horjeesto, waxaa loo bixiyey Tulwaa. Tulwaa baa berigii dambe loo bixiyey, macnaha oo qofaan tol lahayn oo tolkiisii dee magaranaysa ay ka tegeen, oo waa qof keligii laga tegay dee oo meel lagaga tegay oo tolkii iyo cid walba dee magaranaysa ay deeriyeen. Tulwaa baa loo bixiyey, Cabdiraxmaan Tulwaa. Iminka wuxuu joogaa Boorame. Nimankan kale tol ma laha miya? Maxaa nagu dul naanaabay annaga? Haddii aan afkii macnaha anu waxaasaan u hadlayo faham. Anugu rag reer tashaday oo halkaa maray inaan tabantaabiyoon ku idhaahdo waa ku saxsanaydeen go'aanka, decision wanaagsan baa qaadateen, keep going, hore u socda inaan idhaahdo ayaan rabaa. Sababtu u fadhiya markaa in Cali Koore ku tegaya marka muxuu yuu matalaya? Representative yuu yahay? Yuu accountable yahay? Bal ii sheega, yuu accountable, yuu xisaabsan yahay ninkan? Ninkan aan leedin baarlamaan baa la geynayaa ee magaraysa odaygan Faratoon xilligii horeba lama doorane oo berigii hore magaraysa dee ayuubu yaro dhaameenka uu isku daatibee. Ninkan halkeebuu yuu matalaya? Gudoomiye waxa magacaawdeen aan magaranaysaa Hargeysa laga dhex magacaabay gudoomiye la leeyahay waa Dhulbahante. Hargeysa marka meesha ma safaaradda, marka ma embassy-ba? Deegaankiisa qofka ibniaadanka marka la leeyahay waa representative, wuxuu matalaya deegaankaas. Waa inuu deegaankii tagaa, waa inuu dadkii la soo hadli karaa, waa inuu dadka ku qanacsan yihiin, waa inuu dadkii wuxuu sheegi karaa. Nin Hargeysa fadhiyo meesha ma safaaradda markaa laga furay? Macnaha ma safaarada waxaan uma fahmayey. Meesha ma sidii Taiwan oo kalaa Dhulbahanta, sidii qaabkii Taiwan oo kalaa loola macaamilaya miya? De waa macaamil noocaas wey, ila indhaha la iska ridaya. Ninkani deegaanka ma tegi karaa? Waa su-aasha koowaad. In Cali Korre maxay ahayd, Samakaab ma tegi karaa? War Samakaab maxay ka sheegi? War Oog ma tegi karaa? Og halkaasaa la wada fadhiya markaa qosol iyo waxaas wallahi looma jeedo. Nimankan waxaa u sharaf badan oo u karaamo badan in la iska fasaxo, la yidhaahdo niyo ordoo tolkiin magaranaysaayey. Ilan berigii hore waa la odhan jiray lacag bay naga cunaan, dhul soo Warsangeliba saa laguma lahayn. Lacagtayda bay cuneen, waxaan bay magaranaysaa sameeyeen, hana dhaafaan. Soo taani mu odhan jirin taani soo Warsangeliba halkaa mahar cad mu odhan na dhaafo oo waxba idima na dhaafo oo noo dhiga magaranaysaayey dareyska noo dhiga. Soo mu odhan sidii ciyaalka soo intuu hadlay mu odhan dareyska ii dhig, qoriga ii dhig, kabaha ii dhig, ii bixi, ii bixi, soo mu odhan. Nimankan in Cali Koore iminka afar qof baa inugu hadhay, afar qof wallaahi malaa shan meelahaasi gaareen, aduu lix badhay haddii maca islaamaha lagu daro. Haddii islaan iyo oday Dhulbahante waxa meesha jooga ee dee magaraasa ay xil haya, de waxa xil hayaan ka hadlaya, dadka shacabka ka hadli maayo. Waxa xil haya Hargeysa jooga haddii imika la xisaabiyo ma gaadhayaan within 10, waa 10 qof ma gaadhaya waxa xilaalka haya. Waa indhayn, waaba wax la tirin karo, waaba waa countable, wax la tirin karo wey, wax la tirin karo wey. Waa in Cali Koore odaygan magarasa Faratoon tolkii tolwaaga ah, muxuu ahaa, indho indho waa saddex soo ma? Kan kale geed magarasa baridu geedkaa leegtay, muxuu ahaa, maalintii dhow la magacaabay, waa saddex afar weyn. Kan yare dee lalahaa gobolka ayaa loo magacaabay. Ka kalena muxuu ahaa? Mid kale isaguna jireen, waa mid kale isaguna gudoomiye Gabiil iyo waxa lagu sheegayey. Waa afar, afar weyn, mala waa shan soma, shan soma, five person baan hayaa anugu wax Dhulbahanta.
Qambina ku dar. Sax, Qambi oo wasiirka muxuu ahaa? Wasiirka ciyaaraha, wasiirka carruuraha ciyaarsiiye weyn, carruuraha reeraha, carruuraha Isaaqu ciyaarsiiyaa baa la yidhi, moogta. Isaaqna ma ahayd dee, Isaaq yaan odhan magacaas inaan isticmaalo waa qalad bay. Carruuraha magaraysaa Muuse Bixi reerkooda, qordaha heegada carruurta u ciyaarsiiyaa baa la yidhi. Carruurta ayuu baa lagu seexiyaa, moogta. Qambi carruurtu ciyaarsiiyaa oo ololowaa ololowaa, innaa lilaahi. Waa ka Qambina ku dar. Okay, Casawo ku dar, waa imsa? Casawona ku dar, adigu waa toddoba soo ma? Waay, toddoba. Casawo waa ku daray. Xiiranaas muxuu ahaa? Xiirano farato mayna xiirin la miya? Bari Xamar, bal soo qorqora, soo qorqora. Bari Xambaar waan ku qoray, Bari Xambaar waan ku daray. War waxaanay ma gaarayaan, bal soo qora. Qunsulka Khaatimo u fadhiya Hargeysa. Okay, waxaan oo dhan makaan sulayd baa meesha, ma safaarad baa? Wallaahi billahi talaahi waa qunsuliyad baan malaynaya. Uqsim billahi, meesha safaaradaha waxaan u fadhiyaa maan malaynaya. Dhulbahantahan meesha joogaa waa consulate, waa ambassador, wax kala maaha. Waaba waxaad moodaa safiiro Taiwan laga soo diraad moodaa. Nin deegaankiisa tegi karaa Samakaab baad tagtay, war oog baanay tegi karin. Waxaanay Burco dhaca uma dhaaf karaan. Maxay markaa meesha may tolkooda raacaan? Maxay meesha ka qabanayaan? Waxaan meesha ay ka qabanayaan kaga lumay baan garan waay. Waxaan hala dhangadeeyo niyo, waxaan la dhangadeeyo waxaan noocan oo kale. Generaal Xiirane miya? Xiiranaasuna waxaan ku joogay waa sideed baan ku haya markaa. Indho indho waan ku daray walaal, waxba indho indho 10 jeer hay soo qorin. Copy paste caawa dhan miyaan wadnaa? Indho indho 10 jeer oo horaan ku darnay. Indho indho ma shan qof markaa noqonaya? Heego indho indho ku waasheen. War indho indho waan ku daree. Dhulbahantaha meeshan jooga caqli baa loo baahanyay in logic eg, caqliga waaciga, si waaciga, si waaqiciga, contextka sida waaqaca waa in loo fikiraa. Inuu caqligu dabada nagaga jiro maaha, inuu caqligu dabada nagaga jiro oo iska nidhaahno maaha. Waa reerkii wuu wada joogaa, doorashaa la qabanaya baarlamaankii. Waxaan arkaya xildhibaano ololeynayo leh waxaan saaraynaa Faratoon. Faratoon halkuu markaa matelaya? Yuu matelaya? Bal cidduu matalaya iyo meesha uu tegayo iyo meesha laga soo dooranaya. Ninkan ma qunsulbaa markaa? Ninku ma indho yar baade markaa? He's from China. China ka yimid, saa wuxuu ka yimid, ma garanaysaa? Taiwan buu ka yimid miya? Taiwan baa wadata miya? Anigu waad ka aqbalaya hadday tirahdaan Taiwan baa wadata. Dee ninkan waa nin Taiwanese oo ama waa indho yar oo China dee wato oo markaa safaarad buu dee u joogaa meesha. Cabdirasaaq wixii reerka, ma garanaysaa, Dhulbahante mudakarkiisa ahaa, loojiga ahaa ee dee, ma garanaysaa, wax matali karayey ee reerkaas Dhulbahante ah, Cabdirasaaq baa ugu dambeeyey. Wax yacni hadalkiisu meel dheer gaadhayo ama cid matali kara ama reerkiisu u soo joogsanayaan. War maxaa qof dullaya oo cadaqaato ah? Qofku ninka raggii hadduu tolkii ka soo cararo, horta nin raga maaha, nin raga uma aqaano. Macnaha reerkiisu hadday meel isku wada raacaan, dhammaantood hal meel ay isku wada raacaan, oo isagu magaraysa wadar iyo waaxid, dee waaxid ka waaran soma, wadar iyo waaxid, waaxid ka waaran. Hadduu reerkiisii oo dhan oo iswada raacay oo hal ay magaraysa ay ujeedo leh oo hal vision leh oo hal aragti leh uu isagu ka soo horjeesto, oo isagoo weliba dee arrimo dhaqaale iyo arrimo, magaranaysa, xoolo yar iyo waxyaaba, magaranaysa, daraahiiman macduuda, baksan daraahiiman macduuda, lacagtii Nebi Yuusuf lagu iibsadoo kale, lacag yaroo jaban oo magaranaysa xoogaa iyo 2000 iyo waxaan 2000 baa lagu haystaa. Waxaan waxa weeye waa prostitute la sheegay wey, waa wax jirkooda ka ganacsada wey. Afka Ingiriiska prostitute baa lagu dhahdaa, waa qabxad wey ama magaranaysaa, subxaan Allah, raallahada. Waa qof jirkiisa ka qanacsada oo aan ahayn qof caadi ah, ma normal ma qof si normal ah loo marka magaranaysa la xisaabinayana qof normal oo kale looma arkay. Waxaa loo arkayaa qof jirkiisa ka ganacsada, qof magaranaysaa aan dulliya oo dadkiisii ka hadhay weyn. Muxuu kuu taray adiga? Ya ninka habartiisa jiiday habaryartii miyuu u daahaya? Ya kii iilka dhigay oo ergootay buu noqonaya, kii iilka dhigay oo ergootay buu noqonaya. Nimankani bisaraaxa caqlan wa sharcan inay meeshan joogaan waa qalad, inay tolkood raacaan weyn, waayo tolkood cid ka hadhayba ma jiraan. Shan qof baa meesha jooga: Xiirane, Indho Indho, in Cali Koore, oo weliba waxaabay ku leeyihiin markaad waraysato nimanka Daraawiishta. Nimankan lama garanayo oo inay xataa lama hubo inay Dhulbahanto saxa yihiin, lama hubo. Waa sida la sheegayo, reerkaa inay yihiin macaa lama hubo, magaranaysa way. Fariintaas marka waxa weeye.